Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV caawi aan ku caawiyo. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka wiil ka mid a barbaarta gaashaaman oo natiijo qurux badan gaaray. Wiil ka mid ah barbaarta gaashaaman oo gaaray natiijo qurux badan, adigaa yaabi doono, fajac ayay kugu noqon doontaa. New Hair Lotion ayaa qof saan u ekaa sidaan u bedelayso. New Hair Lotion ayaa qof sidaan u ekaa ama tima mir tima aan lahayn ee sidaan u bedelaysaa. Ha la yaabin haddaa aragto, waa dadaal uu sameeyey. Niyad wax walba waa niyadda. La soco barnaamijka. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyo Bidaar Caawiye ku dhahayo fiidnimo wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa inaan subscribe, share, like, comment. Waa haddaba subscribe, like, share, comment. Waxba kaama gadno inaan ugu caawiso subscribe-ka iyo shareka iyo like iyo commentigaba. Waxaan leeyahay mar walba iyo meel walba joogtaan, barnaamijka waxaan kaga hadalnaa sidaan horumar uga gaarin lahayn haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed timaheeni ama aan ula dagaalami lahayn bidaartan. Waxaan noo keenaya qurbahan aan ku noolnahay ayaa wuxuu leeyahay fakar, stress, biyo kululoo lagu qubaysto, waraaq baasoo soo dhacdo oo waxay tahay aa ogeyn. Marka waxaa u badan markaa fiiriso bidaarta, waxaa u badan dhalinyarada ku nool qurbaha marka loo eego dhalinyaradii ku nool wadankii hooyo. Faqriga u dhexeeyo dhalinyarada ku nool wadankii hooyo ama iyo ama waxay haystaan markaasi u fiiriso nafaqooyinka dabiiciga ah Ilaahay ugu talagalay qofka bini aadanka ah. Xataa waxaa fiirisaa cimilo ahaan u fiiri. Markaa cimilo ahaan u fiiriso, wadankeeni hooyo qorax ayuu lahaan jiray, qorax macaan ayuu lahaan jiray oo free ku ahayd. Annaga meeshaan qoraxdii ayaa waxaa noola siinayaa sidii kaniini ahaan oo kale. Waa hadda qoraxdii waxaa lagu siinayaa kaniini ahaan. Waxaa lagu leeyahay fitamiinada waxaa ka waa fitamiinkii birta, waa fitamiinkii qoraxda, waa fitamiinkii kanoo kan fulaan fulaan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay qoraxda aada ugu yar, qoraxda dahabka ah. Waxaa u fiirsataa markaa Soomaaliya joogi jirta, intuu imaado qof cadaan ama hay-ad la socdo, markuu qoraxda u baxo ama xeebta imaado, intuu dabagaab gashto uu qoraxda saa u seexan jiro. Waa la yaabi jirna annaga. Waxaan leenahaa, "War qoraxdan kulul muxuu ku falayaa gaalkan? Gaalkan qoraxda jiifa muxuu ahaa?" Maxaa keenaya marka? Micnaa ku jiro qoraxda qofka uu jiifanaya aragta, micnaha ku jiro. Dadka qurbaha ku nool waxaa aada ugu yar qurbaha, meel walba ha ahaato qurbaha, wadamadan qabow climatekooda ama cimiladooda ee aada u qabowdahay. Weli aniga kuma sii jirno, waxaan ku noolnahay Scandinavianka, waa lais yaqaanaa. Xilliga hadda lagu jiro waa dareemi kartaan, xilliga roobka hostiga waaye, caleemaha dhirtay ka daadanayso. Adiga chance haystaa Soomaaliya ku nool, haddaa Soomaaliya ku nooshahay, waxaa aaminsanahay inaad naga chance fiican tahay 100%. Wax walbo fresh ayaa ku helaysaa. Laakiin ma aaminsanid adiga, waxaa aaminsan tahay ninkan Bidaar Caawiyo fiyooro isku soo sawiriyo, meel coos isku soo sawiro ama gaari yar wato inuu xaax ku jiraa muddaa. Cid xaax ku jirta ma laho. Qof walba qoortaa luqunta ugu jirto, orod buu ku jiraa. Markuu waaga baryabo, ama bas wad ama taxi wad ama shaqo meel kale u ka laho, orod baa lagu wada jiraa waan ku yidhi. Adigana waxaa laga yaabaa inaad subaxdii beer intaa cunto, beer fresh iyo kaala arag qorax, cabitaan liin sideeda isbarmuuta inaa cabto oo wadani ah weli, maasha Allah. Intaa waxay iga tahay guwaabay iga tahay dhalinyarada ku nool wadankii hooyo inaa naga barwaaqa badantihiin annaga ama naga chance fiicantihiin, laanahu qoraxdii meel laga iibinayo annaga qoraxdii haddaa fiiri, annaga inteena badan ma raadsano. Hadda dhallinyaradeena inta badan, wallaahi haddaa weydiisid qof saliidda Neo Lotion isticmaalaya iska dhaafay, qof fitamiinka caadiga hadda la cuno oo qoraxda loo cuno qof isticmaala boqolkiiba waa 2. Dadka isticmaalo 2% waay. Kaniiniga qoraxda loo isticmaala hataa iska dhaaf, kaniinigan hair volumaha iska dhaaf, fitamiinka caadiga ah oo kaniiniga qoraxda loo fitamiin D-ga waxa isticmaalo adiga hadda i daawanayo inaa isticmaalaan laga yaabaa oo weligaaba aab niyadaada kusoo dhicin fitamiinka cun. Laakiin ogow, caddaankan annaga aa dhulka la joogna ama dhulkan aan ugu imaanay, kulli fitamiinka way cunaan, kulli fitamiinka way cunaan wallaahi ah. Laakiin annaga bariis, baasto cad, caano, nabaday, waa lasii soconaya. Waddankiinaa joognaa mudda waa dhuuxi. Dada waxaa aragnay dhuuxi dhammaaday, dhuuxi dhalinyaro waxaa jirto dhuuxi dhammaaday, wallaahi dhuuxiyaa dhaqaaqaan ku dhahay, dhuuxi siday Bariis iyo baasto u cunaayeen iyo digaag. Nin hadda ogahay saaxiiba aan nahay inaan gala ma rabee, 12 digaaga ka yar ma deeqabo, 12 lug oo digaaga ka yar maba u neefiyaan ku yir. 12 wuxuu ku leeyahay marka 12-ka iga dhamaatana waxaa istakiin ka dhigtaa lafaha digaaga, istakiin ka dhigtaa. Intaa kaftan ayay iga tahay. Saaxiibkaa wuu isgaranayaa, magaaladu ila degan yahay. Ninka 12,000 lug digaaga cuno wuu is yaqaanaa, maasha Allah. Isaga laakiin wuxuu ku fiican yahay kaa 12-ka digaaga cuno bidaar buu ka badbaaday, bidaar ayuu ka badbaado. Wuxuu sameeyaa garan waaye, bidaar ma laha. Laakiin anoo saaxiibkiisa bidaar ayaan yeeshay, waa garan waayey. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo natiijo inaba aa caadi ahayn, natiijo inaba aa caadi ahayn uu dadaal ku bixiyey. Haddaba ogow, wiilkaas wuxuu isticmaalay keliya waa laba caag oo New Hair Lotion, waa laba caag oo New Hair Lotion ayuu isticmaalay. Barnaamijkan barnaamij ka horreeyay waxaa jirta aan kusoo qaatay laba wiil oo ka qaylinayay saliidda New Hair Lotion inay u shaqeyn weysay, ama ay dhaheen waxa weyn u tari weysay, give up ayaan ka qaadanaynaa saliiddii, waxa weyn u tari weysay, give up ayaan ka qaadanaynaa. Walaalkaana wuxuu yidhi laba caagaan isticmaala keliya, timihiisa isbeddelkooda maasha Allah waa kula wadaagi doonaa. Saa ay tahayna waxaan kuula wadaagi doonaa barbaarta gaashaaman sawiradooda quruxda badan ee iska soo daba dhacayo. Lalama gaari karo, barnaamijka looguma soo qaadan karo. Marka barnaamij walbo waa soo dhexgeli doonaa sawirada quruxda badan bilowga barnaamijka ama dhamaadka barnaamijka ku arki doontaan. Shaashada geeskayga waxaa saarnaan doono oo ama ku walba ku arki doontaa sawiro isbedbedelayo oona ku saabsan sawirada isbedelaya aragtay ayagoo weyn ah. Waxaa ku arki doontaan dhammaadka barnaamijka insha Allah. Sawiradaas isbedbedelayo oo dhinacayga saaran waxaa ku arki doontaa barnaamijka dhammaadkiisa ku arki doontaan. Barnaamijka magaciisa waxaa ugu magac darnabo Icaawi aan ku caawiyo, waa anigoo Leon Bidaar Caawiye. Waxaana kaga hadlnaa barnaamijka mar walba waxay tahay Bidaar Caawiye TV. Mar walba barnaamijka waxaan kaga hadalnaa horumarka madaxeena uu sameynayo ama horumarka madaxaaga uu sameynayo adiga isticmaalayo New Hair Lotion. Meel walba adduunka ka noolow, haddaad tahay Soomaali, walaalo ayaan nahay, inaan isku caawino. Weliga Allaha ma ku fikirtay adiga isticmaalayo New Hair Lotion oo mar walba aniga caawitaanka soo weydiisanayo, ama hadda kahor i weydiistay, ama hadda ku fikirayo, ama ila soo wadaagayo, ma isku dayday walaalkaaga aad taqaanid ama deriskaaga ah, ma isku dayday inaad ka caawiso New Hair Lotion? Weligaa ma ku fikirtay inaad tiraahdo, adoo maqaayad fadhiyo shaah cabaayo, xariif bidaar intaa aragta aad tiraahdo, "Niyahow, baashaan adiga way ku saaciday, odagaa meesha fadhiyo, bal wax maa u sheegtid?" Micnaha weligaa waa ogahay Soomaaliya taa walla wixii waa qarsanaysaa. Inta badan wuxuu ku leeyahay wuu qarsanayaa. Markuu hadhow wax ka helo oo dee xeer iyo fandhaal kala dhaceen ayuu wuxuu leeyahay, "War baashaasaa jirtee, weligii ma maqasheen baashan?" Hadda wuu baashuu isticmaalay oo timaha quruxda badan usoo saartay ayaa wuxuu leeyahay, "Nabadoone, maxaa qaldan? Micnaha baasha hadda isticmaal." Marka hore walaalkaaga kuu baahan saacid, adoo u fiirinaynin in hebel iyo ree hebel, walaalnimo iyo dar Alla ku saacid. Waxaan aaminsanahay in aan liimaanta gaarayno mar walbana. Niyadda waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga nadiif ka yahay, waxaan aaminsanahay aniga inuu guul gaarayo. Meel walbo aa hiigsato inaad gaaraysid haddaa marka hore qalbiga nadiif aa ka tahay. Marka hore aad baasha bilaabaysid, si niyada ku bilaab, qalbi ku bilaab. Si niyada ku bilowdid, hiigsi ayay leedahay. Hataa waxaa laga yaaba hadday wax kuu tareen adiga, niyadda waa niyadda. Qofka niyadda hadduu gashto, waxaan waxay kuu tarayaan, way tarayaan. Daawo walbo lagu soo qoro, haddaa xanuunsan tahay, dhakhtar uu kuu soo qoro, aa aaminsan tahay inay daawada waxba kuu qabanayn, waxba kuuma qabanayso. Saasoo kale waaye saliidda New Hair Lotion. Markaa iskama marsato iyo marka qofka uu dadaal geliyo oo madaxa soo dhaqo, madaxa masaajeeyo intuu bilaabin, markuu madaxa masaajeeyo kadib, waxaasoo dhan juhdi waaye. Uu shalleeyo, derma rollerka uu mariyo, saliidda uu ku buufiyo, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa juhdi qofka uu gelinayo, dadaal uu qofka gelinayo waaye. Waan igu fogaaday, waan igu dheeraaday. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtid hala xishoon. Sawirada before iyo after. Dadaal ayaa lagaa rabaa, dadaal ayaa la isdheeryahay mar walbana. Ogow, barnaamijka waa barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Mar walba waxaa igu imaataa inaan ku caawiyo wixii aa u baahan tahay, hadday noqon lahayd Moroccan oil, New Hair Lotion saa ku heli lahayd, kaniiniga fitamiinka, derma rollerka iyo wixii la mid ah, waa kaa caawinaya insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijkana wuu sii socon doonaa. Mar walbana waxaan ugu saacidaa adiga subscribe-ka haddii ay tahay markii kugu horeyso.
Aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, hanagala xishoon subscribe-ka. Sawirada before iyo after waxay dhiirigelin u yihiin barbaarta gaashaaman. Waa anigoona leh Liibaan Bidaar Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku hanii wacnaado.